Labadii cadow ugu waaweyneed waa Kuuba iyo Iiraan ayaa isbahaystay. Diyaaradihii waa kiis uu Maraykan weligiis ka baqaya waay. Dadka qaar Soomaalida siyaasadda la socdo markay sheekada maqlaan waxay dhihi doonaan sheexa ii dalab tarmuus, maxaa yeelay waa ka xiiso badan tahay sheekada Bariga Dhexe, tanaa ka xiiso badan. Maraykan iyo Kuuba ku iri waa cadow. Maraykan dhul Kuuba ka mid oo xoog ku haystaa ku iri Guantanamo Bay loo yaqaano. Labadan dalaa ku iri abaabul fara badan oo maalmahan socday Maraykan gaar ahaan oo Trump afkiisa nooga sheegay waa ku duulaa, waa qabsanaa, asagaa afkiisa nooga sheegay muddo hadda laga jooga 2 isbuuc. Waayahay, sheekadan markay soo shaacbaxday, marka diyaaradihii halista ahaa ee daroonka ee Iiraan in la keenay Kuuba markay soo shaacbaxday, markabkii weynaa, ugu weynaa dunida, Gerald Ford, USS Gerald Ford ee diyaaradaha qaada Maraykanka maalmahan oo dhan uu isticmaalayay duulaanka Iiraan, ha soo cararee, jaf ha soo dhaho, xalay shalay aan dhehe wuxuu ku soo xirtay, wuxuu dib ugu soo laabtay Maraykanka. Maraakiibtii waaweyneed Maraykanka ee Bariga Dhexe dibaa loo soo celinaya. Kiisaa inta ka furmay, meeshaana kiis culus ka furmay. War sheekada xiisa leedahay, xiiso ay leedahay. Jariirida daqiiqada ka hor ay qortay kiiskan saxaafadda iyo telefishinada waa ka maqli doontaan. Iyo Maraykan oo deris lala soo noqday 145 kilomitir ku eri xuduudka u dhexeeya Maraykan iyo Cuba. Florida, gobolka weyn ee Florida ee dhaqaalaha fara badan Maraykan uu ka helo iyo Cuba waa 145 kilomitr. Waa dhul waxaa waaye ka sii yar dhulkan hadda Muqdisho kaba soo bilaabo, Muqdisho ka qabo dhanka waqooyi iyo dhanka koonfur intaba aad. Hadda Baydhabo tusaale ahaan 200 iyo maazaada kilomitr soo maa, aaday uga sii yartaa ku. Marka daroonyada Iiraan oo dhan meel Maraykan ay kasoo weerari karaan ayay soo degeen. Markabkii weynaana waa la keenay. Waayahay, sheekadan xiisa leedahay. Maalmaha soo socda waa arki doonaa wixii kusoo kordhaa ama saacadaha soo socda iyo Donald Trump wuxuu ka dhihi doono. Waaya, taa dhagga igu reex. War Netanyahu iyo waxaa taleefonka wada hadlay Donald Trump galabta, hal saac u qaata taleefonka. Iiraana laga wada shiraay. Netanyahu waa nin dagaal, dagaal ma ahane, dagaal ogo waay, dagaal ma ahane, wax kale ma yaqaano. Marka waxbuu usoo bandhigay Donald Trump. Ilaa hadda saxaafadda ma ogo, laakiin waxaa loo leexinayaa tallaabo military. Bal aan aragno taas ayadana wuxuu kusoo kordhay. Ciddii Imaaraad Carab ahayd oo caawa qiiq laga kiciyey, Iiraan ayaa soo weerartay. Hase ha soo weerartee, dhanka Iiraan, dhulka Iiraan kama soo weerartagin caawa Iiraan. Horta sheekada ugu cajiibka badan horta waa taas. Iiraan maanta weerar soo qaaday xarunta nuclearka korontada ee ka dhaliso cidda loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Haw lagu dhahay saaka ama galabta ha lagu dhahee, waxaa la ogaadayba droneska Iiraan ay soo tuurtay inaysan Iiraan ka imaanin, badda Hormuusna kama imaanin. Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay, halkee laga soo tuuray? Dhanka Xuutiyiinta miyaa mise sheeko kale ay jirto oo Iiraan meel kale hooshoose usoo degtay? Marka tan ilaa hadda la baadigoobayo,